Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa xariga waxa ay ka jareen haamo biyo ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, kuwa oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Viva, ayaa inoo soo diray warkan.
Munaasabadani oo ahayd mid seersara la iskugu soo dubariday hanaankeeda dhicitaan, islamarkaana loogu talagalay barbilow in si rasmiya xadhigga looga jaro mashaariic biyogelina oo laga hirgeliyey deegaanada Ayax 1 iyo Ayax 2 ee dhanka koonfur galbeed ee magaalada Hargeysa, oo ah deegaano inta badan ay ku nool yihiin dad danyara oo yartay hayntoodu. Waxaana saaka halkaa kormeer ku soo maray islamarkaana si rasmiya uga qaybgalay munaasabadda xadhigga jaridda xubno ka tirsan golaha wasiirada, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo saraakiil ka socod sanduuqa horumarinta Somaliland iyo SDF oo ay weliyaan xubno ka tirsan boodhka sare ee maamusha biyogelinta caasimadda Hargeysa. Waxaana intii aanay soo gaadhin goobta loo aasteeyey xadhigga jaridda mashruucan ay kormeer guud wafdigu ku soo gaaraan bixiyeen mishiinada biyaha soo tuuraya ee deegaanka Xaraf ee isla duleedka koonfur galbeed, halkaasi oo wafdigu ay kormeer indhaydhayna ku soo mareen islamarkaana mid mid isu dultaageen mashiinada biyaha soo tuuraya ee loogu talagalay in saldhig goobtani ay u ahaato. Maareeyaha wakaaladda ayaa wafdiga ka siinayey xoog buuxda oo la xidhiidha qaabkay u shaqayn doonaan mishiinadan. Intaasi kadib wafdigu waxay u soo boqoleen goobta loo aasteeyey barbilow xadhigga jaridda mashruucani, halkaasi oo dadweyne tiro badan oo wejigooda aad ka dheehan karaysay qaabkay ugu faraxsan yihiin helitaanka biyahan oo ay hore ugu oomanaayeen ay wafdiga ku qaabileen. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uulka u qaabilsan sanduuqa horumarinta Somaliland SDF hirgelinta mashruucani.
Soo shubto waa 5 kilomitir iyo waxoogaa weeye, 5 kilomitir iyo 100 mitir weeye. 7 goobood ayaa laga cabaa, iskuul iyo 6 keesto. Waxaan filayaa inay tahay markii u horreysay dee oo ama ay halkani ka nasiib badan tahay magaalada Hargeysa bartankeeda meelo badan oon dee in yaro biyaa helin.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Injineer Ibraahim Siyaad Yunis ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin mugle ka bixiyey mashruucan iyo marxaladihii uu soo maray iyo waxay ka kasban karaan shacbiga danyarta ay ku nool deegaankani.
Aad bay maanta farxad noogu tahay in riyooyinkii aanu ku riyoonnay midkood rumowdo, oo ah dadka danyartaa ee xaafadaha Ayax 1 iyo Ayax 2 ay biyo jaban oo nadiifa helaan. Waxay ku jirtay qorshaha caasimadda Hargeysa master planka in laga keeno Xaraf biyo oo ku jirta infiltration galleryga. Horaa looga keenay biyaha hay'adda UNICEF iyo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo shirkadda Coca-Cola iyo EU-da iyo TS baa iska kaashaday mashruuca hore. Mashruuca hore wuxuu ku jihaysnaa galleryga weyne laga sameeyey Xaraf dhexdiisa iyo beebka weyne lasoo dhigay iyo barkadda la dhigay iyo 3 kaalmoodoo laga sameeyey Ayax 3. Mashruucan SDF ta oo ah qaybtii labaad wuxuu ku jihaysnaa 5 kilomitir iyo 100 mitir oo beeba lasoo dhigay iyo 7 kaalmoodoo laga sameeyey xaafadaha Ayax 1 iyo Ayax 2 in maanta joogno. Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geystay hawshaa oo ay ugu horeyso dowladaha iskugu tegay sanduuqa horumarinta Somaliland oo gacan weyn ka geystay oo mashruuca iyaga la'aantood ayna fuleen, wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo wasaaradda biyaha oo iyaga laftood la'aantood ayna hawshaas fusheen, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo howlahan kulligood isagu hormuud ku ahaa in mashaariicda SDF tu sidaa u socdaan u shaqeeyaan. Ilaahay baana mahaddaa leh. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geystay mashaariicda oo SDF tu kow ka tahay iyo wasaaradaha iyo madaxtooyadu. Mar labaadna waxaanu leenahay dadkaa ku nool degmooyinka labada meelood aan joognay Ayax 1 iyo Ayax 2, biyo jaban oo nadiifa laydin keenay. Insha Allah codsigiina aad codsateenna tixgelin weyn baanu siin doonaa oo waanu ognahay biyahani waa biyihii guga, jiilaalkana insha Allah waxaa laga yaabaa inay yaraadaan. Iminka SDF waxaa kaloo ku dartay inay 3 dhaam oo subsurface damisa ay samayso.
Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid a boodhka sare ee hirgelinta mashaariicdan biyo ballaarinta caasimadda ayaa iyaguna hadalka isaga dambeeyey.
Wax farxad le baan soo arkay, dadaan hore biyo u haysanin oo biyo loo soo kaydiyey oo lasoo gaadhsiiyey baan arkay.
Sano biyo la'aanta ka baxay ayaa inaan cabbay baan moodaa anigu, waayo hadduu walaalkaa biyo cabbay adna waad la cabsay. Tu kalena waan idinku bishaaraynayaa oo wasiir baanoo aqalkayga idinkaa biyaha ka hor helay. Hal xaafadda magaalada bartankeeda aan deganahay jaamacadda agteedu biyo ma hesho. Mashruucanna wuxuu ka mid yahay mashruucii biyo ballaarinta.
Waxaa imika
Baahida dadka anigana tidhi bari biyo badan baa ka soo baxaye. Waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland meesha ugu badan ee xoogga la saaray ee lacagta ugu faraha badan loo raadiyey ee madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hormuud ka ahaa waxa weeye magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa oo caasimaddii dalka, meesha ugu dadka badanna ah, lacag fara badan oo lixdaneeyo milyana ayaa loo soo helay oo ku jirta qorshaha oo tiinanu ka mid tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka 17-ka horraantiisa in Hargeysa biyo badan hesho ama biyuhu wada gaadhaan insha Allah. Idinkana runtii waxaan idiin ballan qaadanaya inaan dadaal dheeraada idiin samayno.
Sidoo kale waxyaduna halkaasi ka hadashay haweenay ku hadlaysay afka dadka danyarta ku nool deegaankan, islamarkaana helay biyaha, iyadoona tilmaamtay inay aad ugu faraxsan yihiin helitaanka biyo in badan ay u oomanayeen sidii marun ay u heli laayeen oo maanta si fudud ay labada gacmood ugu cabbayaan.
War maanta iyo maalintii hore maxaa isa keenay? Afar booyado, afar taangi iyo taangi hore isku biyaha. Afar taangi oonu maanta cabno iyo taangi hore isku biyaha, run ahaantii yaa isku lacag ahaa.
Deegaankan oo ah mid masaafaan Hargeysa ka durugsan ayaa ah mid inta badan ay shacbiga ku dhaqani ay yihiin kuwo danyar oo ay hayntoodu yar tahay, islamarkaana haraad iyo hamuun fara badan u qabay sidii marun biyo u heli lahaayeen. Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa.